Wacan wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Rabbi weyne ka raali noqdana waxaa ka mid noqonaya: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada. Bulshada ku nool magaalada Xudur oo sameeyey isku soo bax alabari ah oo roobdoon ah. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday xabajoojin si loo gaarsiiyo gargaar bini'aadimo dadka ku nool waqooyiga dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaasi intaa kasii faahfaahsan.